Horta sheekadan iminka dawladdu waa mid ku darso ayadii tii Wilwaaloo kale weeyo. War bal 11,000 baanu ka hadlaynay, maxaa 12,500 keenay?
Shidaalka qaaliyoobay waa arrin soconaysa, waa arrin jirta, waa arrin aan cidina waxba ka qaban karin.
Dee dowladda waxaan odhan lahaa hadallada go'aanada iskhilaafsan iminka waxaan arkaya baraha bulshada iyadoo lasoo dhigayo oo ay marra kii hore ku dhawaaqaysa dowladdu, marra kii dambe ayaa lasoo dhigaya oo iyagii baa iskhilaafsanba intaan cid kaleba la.
12,000 weeye litirkii, lama socon karo. Gaadhidiinuna socon maayo, kuwa iyagana baarkin dhigi mayno, shidaalkiina la isugu
Hadday maciishadu qaaliyoodana, qoysaskii danyartaa waxaa laga yaabaa saddexdii waqti inaanay qaarkood karsanba. Waxaa laga yaabaa dadkii ganacsatada tagaasida yarar watay inay ku adkaato.
Waxaa diyaar loo noqdo shacabka lagu doonaya in lagu ciqaabo shidaalkii oo magaaladan Berbere yaalloon adduunyada ka qaaliyoobin in ummadda lagu qaaliyo.
Horta sheekadan iminka dowladdu waa mid ku darso ayadii tii Wilwaaloo kale weeyo. War bal 11,000 baanu ka hadlaynay, maxaa 12,500 keenay? Weliba haddii wakti dheer u dhaxayn lahaa oo la odhan lahaa intii waxba isbedelay, dee waxbay ahaan lahayd. Shalay iyo saaka iyo daraad baa laga hadlayay 11,500. Xilli shidaal kala go-a ma aha laba casho oo xilli haamii dhammaadaan maaha. Kaaga sii darane, caalamkii imika qoraaladii u dambeeyay aan arkayay 6% buu hoos u dhacay shidaalkii. Waa tan waan waan iyo waxaa laleeyahay dagaalkii Bariga Dhexe, waan waan baa socota. Isweydaar baynu nihi markaa inagu geel geel weydaartay geeda la-aan baale bay Soomaalidu tidhaahdaa. Caalamkiina hoos buu u dhacayaa, innagiina saraynu usii dallacayna. Marka dee dowladda waxaan odhan lahaa hadallada go'aanada iskhilaafsan imika waxaan arkaya baraha bulshada iyadoo lasoo dhigayo oo ay marra kii hore ku dhawaaqaysa dowladdu, marra kii dambe ayaa lasoo dhigaya oo iyagii baa iskhilaafsanba intaan cid kaleba la hadlin. Marka dowladda waxaan leenahay shacab ahaan ma qaadi karo qiimaha kororka. Meel walba way kacaysaa, baskii baa kacaya, hooyadihii biyi baa kacaya, noloshii oo dhan baa kacaysa. Weliba kaaga darane waxa kacaana ma soo noqdaan oo dowladdu ma damaanad qaadi karto inay soo celinayso waxa imika qiimahoodu kacaan. Marka dee labadan dabaqadood ee ladan ee ganacsatada iyo dowladdu haddaanay dareemaynin danyarta culayska ku dhacaya, haddaanay dareemayn oo dee ninkan ladani gaadhiga intuu kaalin taago un loo buuxinayo, hadhowna voucherka lagu dallacayo un wasaaradaha iyo meelahaas, isagu aanu ogeynba qiimaha shidaalku marayo, dee danyartii ilaahayna waa u maqan yahay, dee inkaarteeduna way idinku dhacaysaa hadday sidaa noqoto, way idinku dhacaysaa.
Waayahay Abwaan, maaha markii u horreysay ee go'aan ka soo baxo xukuumadda Somaliland ay mar labaad bedesho ama ay ku noqoto. Bal arrintaasi fasarka ay xukuumadda ka bixinaysaa waa maxay?
Dee maxaa la odhan jiray, guddoon jilicsan iyo gacan guran iyo gar weecsan ayaa gobonimada kaa qaaday Soomaalidu tidhaahdaa. Dowladda waxa wanaagsan go-aankeedu inaanu labaclabac noqon, marka horena ay ka fiirsato. Anu maalintaa hore sixirka ay goynaysay waxaan ku dhaliilay iyadoo ganacsatada aan la shirin ee go-aan soo saarta. Maalintaaba anigu waan arkayay 9,700 go-aanka ay lahayd, waan dhaliilsanaayo, waxaan lahaa ganacsatada in la shiraan baa eg. Ta kale waxaa muuqata ganacsatadii inay noqotayba awood kale oo aan sharciyad iyo waxbaba ujeedinba ee wax walba ka sarreysa ay ganacsatada noqotay oo loo hamranayaba oo aan waxbaba lagu celin karin, erey aan lagu celin karin ganacsatadii. Dee ganacsaduna ma naxe ee wuu baqaa. Ganacsaduhu shilin buu arkaya, ma naxariis iyo ummadda u turiyo waxaa ma yaqaan. Ganacsaduhu faa'iiduu yaqaana. Marka hadduu waayo dowlad ka waabisa dadka, dee ganacsaduhu wuxuu doonu samaynaya hadduu dowlad waayo. Waxaa kaloo kasii daran haddii dowladda iyo ganacsaduhu ku heshiiyaanna, iyana waa masiibo kale. Labadii is xakamayn lahaa hadday dhinac isu raacaan, iyana waa mashkalado. Waa xataa waxyaabahaad moodo imika inay muuqdaan bay ka mid tahay. Midda kale, dowladahan Somalilandta waxaa ku badanaysa ganacsatadiibaa door weyn kulaho jiidaysaba, iyana waa mashkalad kale. Marka waxyaabahaasaan anagu ka horjeeda, anagu ganacsatana u hamran mayno, dowladna u hamran mayno. Wixii xaqana waa sheegaynaa, bulshadana waan u hadlaynaa, dadka danyarta ee codkoodu aanu baahayn ka midna waanu nahay. Dee dadka culays ku dhacayo markaan aanu hadlayno oo anigan kule foostay baana laku kiciyay biyahay oo gawaadhida dadka shidaalka ku shubtaan dee ahay. Dadkan anigu dee xafiisyada ay u jiraan ma ihi, dee boonooyinka ay u jiraan shidaalka laga siiye. Weligay xafiis dowladda shidaal lagagama shubin, cidna iguma shubin, anaa jeebkayga kaga shubta. Marka waan ogahay saacad walba halku marayo shidaalku. Marka adeer, dee shacabka haddaanu nahay Dareenka iyagu wuxuu dareenka iyaguna siinayaa dee wixii aan sax ahayn inaanu ka hadallo oo nidhaahno war ma qaadi karo, 12,500 ma qaadi karo. Dowladdii hore waxaad arkaysaa ninka iminka haysta haamaha kaydka ee la yidhaahdo Dhamme, Facebook ay ku jirta isagoo le 12,000 buu litirka marayaa, ma qaadi karo. Dee iminkana waxaa leenahay kuwana 500 baabay sii dheereeyeen, 2000 iyo 12,500 ba weeye iminkana. Adeer ma qaadi karee, caalamkiina waa waan baa ka socotee, dee ka soo celiyaanu leenahay halka. Weliba waxa kacana sidii aan sheegay ha dhowto cid soo celinaysaa ma jirto. Foosada 16-ka ku noqotay biyaha ah halkaasun bay fadhiyaysaa weligeed. Marka adeer soo celiyaanu leenahay oo dowladda ka codsanaynaa inay soo celiyaan iyo ganacsatadaba. Ganacsatadana waxaanu leenahay war aakhiraa dambayse wax waa laga tegayaa, Ilaahay ka boqo oo ummaddeena u tuudha.
12,000 weeye litirkii, lama socon karo. Gawaadhidiinuna socon maayo, kuwa iyagana baarkin dhigi mayno, shidaalkiina la isugu imo. Haddii aanay golaha wasiirada iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ogeyn shidaalka qaaliyoobay oo iyagu cashuurteenna ay inaga qaadaan, ay iyagu jeegag ay ku qoranayaan shidaala oonu lacagba ku joogin oo loo buuxinayo mar walba, ayaan annagaa dareemayna, shacabkaa dareemaya. 12,000 weeye litirkii, lama socon karo. Caaw maanta shacabka ninka mar yimaadaa kuma noqon karaayo suuqa hoose, ma gaari karaayo, laba jeer reer kuma adeegan karaya, baskii baa laamida taagan. Wax kasta oo noloshii ku xidhnaydba wuu kiciyey shidaalku. Xaaladda shidaalka haddii aan la faragelin, wasaaradda shaqada kule ee ganacsiguna aanay si dhaba u faragelin, xaalad baa la gelayaa. Gawaadhidiinuna socon maayo, kuwa iyagana baarkin dhigi mayno, shidaalkiina la isugu imo.
Ayay u muuqatay xisbiga Waddani in ay shidaalka kordhi doono qiimihiisu. Haddii shidaalku kordhana maciishaddaa qaaliyoobi doonta. Hadday maciishaddu qaaliyowdana qoysas badan waxaa laga yaabaa inaanay saddexda waqti karsanba. Waxaa dhacaysa in dad badan oo masaakiin oo dadkan tagaasida ku shaqaystay ay waxba la soo bixi kari waayaan. Shidaalka kororhkiisu dhibaato weyn oo dhaqaale ayuu ku yeelanaya qoysaska reer Somaliland iyo dadka iskood u shaqaysta. Kororhkaa aad baannu u cambaaraynaynaa. Waxaannu uga digaynaa dawladdu inay ka noqoto qaabka faragelinta dhaqaalaha u maamulayso. Halkanna digreetay ka soo saaraysaa, waxay leedahay shidaalku intaa ma dhaafi karo. Xaggana waxay u xidhaysaa soo dejintii shirkadan qandaraas lagu siin Trafigura oo sumcadday dunida ku leedahay aynu ognahay ayaa runtii mas-uuliyadda koowaad leh. Marka halkan waxaan doonaya fariinta wasaaradda uga diraya waxaa weeye digreeto looma baahna, waxaa loo baahan yahay in shidaalka soo dejintiisa aan cid gaara loo naasnuujin, in shirkado si musuqa aan lagu wareejin soo dejinta. Marka mas-uuliyadda koowaad ee korarhka shidaalku waxaa weeye iminka ganacsatadii awal soo dejin jirtay shidaalku waxay ka iibsataa Dahabshiil iyo Trafigura. Waxaanu aaminsannahay korarhka shidaalku inay heshiiskii Trafigura lala galay qiimahaasi qiimihii musuq ahaa inuu yahay ee ku kordhay. Marka waxaanu dowladda uga digaynaa inay ka noqoto waxba dadka digreeto aad soo saartaan iyo intaa ha lagu iibiyo. Xilligii Siyaad Barrena ma joognay, dhaqaalaha uu ahaa command economiga ee meesha dhexe laga maamulaya. Suuqani waa suuq xora. Markaa mas-uuliyadda koowaad ee korarhka haddaad i weydiisay shidaalku waxa weeye berigii hore shirkado badan baa soo dejin jiray, specificationskiina waxbaa laga bedelay. Dadkii ganacsatada ahaa ee badnaa ee soo dejin jira way ku adkaatay. Soo dejiye keliyo weyn oo si loo siiyey aanaan garanahayn oo aan lagu siin qandaraas oo si musqiyo madmadow badan yacni ula wareegay oil terminalkii ama haamihii shidaalka ee Berbera ayaa gacanta ku dhigay. Maadaama ay cid keligii soo dejinaysana iyadaa qiimaha yeedhinaysa, xukuumadduna waa ka raalli. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in siduu ahaan jiray lagu celiyo, in aan cid gaara loo xidhin soo dejinta shidaalka. Xadhigu toosba yuu noqone, shuruudihii laga doonayay specificationskiiba wax laga bedelo. Way ku adkaatay ganacsatadii maxalliga ahayd inay la soo degaan shidaal. Dabadeedna shirkaddan oo keliya soo dejisa, iyaduna wixii ay kaga iibisay iyaga ayay ku qasbeen inay ku sii iibiyaan. Arrinkaasi maciishadda kor buu u qaadayaa. Hadday maciishaddu qaaliyoodana qoysaskii danyartaa waxaa laga yaabaa saddexdii waqti inaanay qaarkood karsanba. Waxaa laga yaabaa dadkii ganacsatada tagaasida yarar watay inay ku adkaato. Xukuumadda tallaabo ka adag oo ka run sheegsantii ay 3 bilood qaaday waraaqda ay soo saartay ayaannu ka rabnaa. Halkan waxaan wasiirka dhigaygaa ee Kulmiye Saajin waxaan uga dirayaa: sacaadatu wasiir, ummadda yaan gaajo lagu dilin, ummadda yaan muxuha musuq dartii shidaalku ugu qaaliyoobin.
Shidaalka qaaliyoobay waa arrin soconaysa, waa arrin jirta, Waa arrinaan cidina waxba ka qaban karin. Dagaalkaa dhacay baa sababaya 30, 25, 30% shidaalkii dunida baa istaagay. Dagaalkuu xal loo helaa bay taasi ku xidhantay. Taana waxaan leeyahay weliba xukuumaddeena iyo ganacsadeena waxba iyo isku ereeriyin, waxba iyo waraaqaysu qorin. Arrinta si isku mid in loo wajaha wey. Maaha ninka ganacsada afarta foosta u soo hadheena halkan ku haya afar halkuu ka soo iibin lahaa isba ka fikiraya in la yidhahdo qiimaha ku iibina kaa ku iibi. Wardee ma soo helaya baalku hadduu qiimihiisa dalacmay. Maraykan baa laga qaylinaya, 40 cents baa habeenkii horreysay ba u dhaqaa Maraykan. Kaalmaha Maraykan baa markiiba laga dareemay. Over 350 billion buu dirba kor u kacay dunida caalamka marka laisu, because waynu ognahay dariiqa Hormuus more than 25% shidaalka caalamka oo imika isdhimay baa dee ka soo baxay. Taa haddaynaan garana, Hargeysa waxa ka dhacay war ma hayna weyne. Halkaasay ku xidhan tahay Hargeysa, halkaasaynu ka helayna shidaalka. Taasuna waa taa wax lagu daalo maaha, waa arrin u baahan la bari.
Labadii wiiga u dambeeyey saddex markab baa yimiday. Mid ay leedahay Red Sea, mid ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, Dahabshiil iyo Trafigura. Haddana shidaalkii waa qaali, haddana shidaalkii waa qaali. Sababta qaaliga ka dhigtayna wax kale maaha, waxa weeye shidaalkii baa la kaydsaday oo lama iibinayo. Si maalinba in yar suuqa loo soo geliyo oo ummadda dhaqaalaheyga loogu baadho ayaa shidaalkii oo haamihii Berbere ka buuxa la iibin laayay. Waxaa diyaar loo noqdo shacabka lagu doonaya in lagu ciqaabo shidaalkii oo magaaladan Berbere yaalloon adduunyada ka qaaliyoobin in ummadda lagu qaaliyo.